Loo wadaa. Midda labaad, waxaad tirahdeen waxa weeye wasiirka dekedaa nin reer Ceergaabada, xitaa wasiirka dekedaa ka dhigteen, xitaa Warsagaliga ma kala taqaaniin. Halkanaa kuu imanaya nin Dubaysa oo Boose ka yimi, waxuu ku leeyahay Laasqoray baa ku geniya. Bal ninka Dubays oo Laasqoray idin geyn karaa, inaadeer, xaguu jooga? Horta reer Waqooyi Bari su'aashaas aynu weydiinaya. Hadda dekada waxa weeye Garacad niman Cabdi Ciise baa iyaga wax laga weydiiya. Dekada Berbera niman Ciise Muuse iyaga wax laga weydiiya. Dekada Laasqorayna waxa weeye
Su-aashaa ma kaaga jawaabaa marka? Su-aashaa keliya ma kaaga jawaabaa marka?
War bal inaad ku war bal aan kuu dhameeyo Muuse, War yaa ilaahay.
Su-aashaa keliya kaaga jawaabaya, inaadeer. Anaa geynaayo Dubaysa. Adiga Majeerteen leleefaye, Majeerteen xaggee u maraysaa?
War bal
Cirka kaad martana abuu baan kugu soo ridaya kan dhulka marana inaadeer madaxaan ka tooganaya.
War heedha yaa ilaahay. Yaa ilaahay.
Hooyadaa wase waa adiga.
Wareedha
Muxuu Majeerteen leleefaye? Anaa kaa xiga Majeerteen, waryaa dhulka soo Nacallaa
War yaa ilaahay. Inaadeer, waa su'aal.
Yarow, yarow,
Yaa ilaahay yaqaan.
ku dhalay.
Yarow, bal ha dhamaysta maadaysid yarow, wixii walaal wixii naga noqon cay iyo dood.
Yaa ilaahay, meesha waa caadi si siyaasi inaad u doodana cay ma taala meesha, cay xaashaa ka laa.
Ah,
Libaax Laasqoray dee noo soo gabagabay dee inaadeer.
soo gabagabay sax qaro.
Haa, way soo gabagabeynaya. Horta inaadeer waxaad tiri suuq baan ku tegaya. Inaadeer, suuq niman raxa weynaad wax Galgalaya afur jooge horta iyo mijiyaan horta kuwaas suuq kaaga inaadeer kaaga baahan.
Anaa ogol kuwa inay joogaan Niyow, anaa ogol, adigana waa kaa adka.
Hadda xiliyaad aniga igu soo
Anaa ogol kuwa inay joogaan, adigu Majeerteenka.
De Yarow, yarow, de waa
Hadda sida Naalaye Axmed u leeyahay, Fiqi Filiya u leeyahay oo Ceergaabo u leeyahay, Naalaye Axmed iyo waxa weeye halkaa u wada degaan wax looga weydiiyo baa horta meeshaana iyo Jiidali iyo Masagan iyo Dhuumada Naalaye Axmed wax looga weydiiyo baa horta Calmadow iyo waxa weeye Laasqoray horta reerkayga wax laga weydiiya. Iyagaana Warsageli karaan, xitaa iman karin oo cid keeni karin oo iska daa wax kale. Dubayse Cumar baa xitaa keeni karin, waxa weeye keeni karin. Wasiirkii dekadaana waxaa ka dhigteen nin Nuux Cumar oo Ceergaabo ka soo jeeda, ma garanaysaa? Yaasiin Ducaala.
Waa ninkii fardaha u dhaqi jiray Maxamuud Cali Shire, ninkii baa dad iska dhigaya.
De Yarow, inaadeer, maxaa khaldan de? Yarow, yarow, qolka ma iska xidhnaa dee?
Yaa ilaahay yaqaano.
War ayarow, what's going on, Sultan? Nin weyn ma tiid? Adaaba jaanis nagu siinaya niga naga daade ayar.
Haa, maya, jiro garaad si caadi oo siyaasi ay meesha
Inaan wax badan la joogo dee, ha dhamaystee.
Maya, si caadi aynu doodana. Horta niyahow, horta maamulkiina, horta dee maamulka Waqooyi Bari inaadeerow, ninkan hadda waxa weeye horta lacaayo lagu dhegaya. Horta ninkan waa ninkii Laasqoray dambaabi jiray, ma garan? Ilaahay ka sokow, waa wiilkii horta Laasqoray. Hadda anigu laba steedhismar iyo laba sug baan iibsan aniga hadda ila hadlay. Maamulkana waa ka soo horjeeda, waayo waxaa rabtaan wixiiba waa isku khaladeen. Xitaa hadday hadda tusaale ay siinaya dekadda waxa weeye wasiirka dekedaha ee Somaliland waa nin Ciise Muuse weeye. Dekeda wasiirka dekedaha Boosa Puntland waxa weeye ama nin Dishaa laga dhiga ama nin Ciise Maxamuud laga dhiga, nin Gaalkacyo ka soo jeeda lagama dhigo ama nin Garowe ka soo jeeda. Miyaad aragteen wasiirka dekedaha laga dhigayo? Maya. Wasiirka dekedaha waxaa ka dhigtay nin Nuux Cumar oo Ceergaabo ka soo jeeda. Ma nin Nuux Cumar iman karaa waxa weeye Laasqora iman karaa? Horta dhihow, idinkii baa istooganaya, idinkii baa Warsagaliga xitaa idin yimi wax idiima sheegi karaan. Ma Jamaal ba hadda iman kara? Hadda iga sheekeynaysaa Laasqora intuu soo saxeexo iman karaa? Xiniyuu ku imanaya meeye? Waxa weye bar shalay Dhooro oo annaga in adeerkaya oo dhegeyso Ceergaaba sug Sultan meel kale oo socdaa Sultan sokfi. Hadda Dhoore nin Warsageliyo Muqdisho ka yimi, nin reer Saalaxa, waa reer Xingalool. Xingalool buu yimi, waa lagu soo dhoweeyey. Maalintuu waxa weeye Badhan yimina niman Aada Siciid iyo niman Bahma Jeerteena Badhan wax laga weydiiya, iyaga xabad kala hortegey. Weliba wasiiradii waxa weeye xildhibaanadii Aada Siciid iyo Bahma Jeerteen toos bay inta warbaahinta soo fariista waxay yidhahdeen: "Adigu Badhan waxa weeye shirra kuma qaban kartid, mana degtid, iskaga tag," bay yidhahdeen. Si cad ba u yidhahdeen. Marka inaadeen deegaanka horta waa la kala leeyahay, dhulkana waa la kala leeyahay. Nimankan Warsageliga ayaa horta been inii sheegan oo khiyaali idinka dhacdhicay. Ninka Dubaysta, inaadeer nin Dubaysaa tahay adigu, waxaad ku qanacsan tahay reerkaaga in qaybna waxa weeye Majeerteen lagu daro haddaa u dhigtay, qaybna Dhulbaanta lagu daro, miyaad ku qanacsan tahay? Su-aashaa ma ka jawaabi kartaa? Ninka Boosaaso jooga, ilaa dastuurka Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa dastuurkooda ku qoran. Dastuurka hadda ninka Dubayse Boosaaso degan kusoo kufinaya xaggee uga qoran tahay Waqooyi Bari? Dekada Boosameeda wax ku lahay waxaa arkaa Dubays badan oo maalin kasta ku haya dekadii Laasqoray. Haa, su-aashaa ka jawaab. Ceergaaba Sultan waa dheer.
Waa kaaga jawaabay, dhammaanba hadallada.
Anaa ka jawaabaya Ceergaaba mise anaa ka jawaabaya?
Aadan hay yara galanaa.
Haye, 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 ku soco, ku soco, waa Matashaaye, ku soco, ku soco.
Dhib male. Sultan. Sultan, dhib male, ma rabo Warsageliga dhexdiisa inay soo qabsadaan. Si guud baan uga jawaabaya. Isug, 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 isug. Anaa dhamay Laasqora iyo howlaheeda u imanaya.
Ma ini waa aragaa.
Horta hadalka waxaan ka bilaabayaa Libaax Laasqorayow, arrinka Warsageli ayaan kasii bilaabayaaye. Galgala iyo Laag iyo meeshan loo yaqaano Af Urur iyo dhulkanan aad tiraadeen Al-Shabaab baa joogta, waxaas waa af nimankan Puntlandta ah. Waxyaabahaanu ku nacnay maamulkan wey. War haddii Puntland ay halka ay joogaan Al-Shabaab waa isqarxisaa, maxay maalin wuxuu qarxin waaye?
War Ilaahay yaqaaniyo, war yaa Ilaahay, dadka ummadda waxay daawanayaan 150 qof, dadka badan 200 oo qof bay daawanayaan. Hal maalin qarax baa ka dhacay Laag, maaragtay. Shira, waxaan kaa codsanaya halkaa inaad Laag soo saarto. Timir cagaaran baa ka arkaysaa, cagaaran timir, meesha qura ee timirta ka baxda wey. Timir in timirtaa la lugooyo oo durdurka soconaya la lugooyo awgeed ayaa waxa loo ayaa heerka loo maraya. Waa cadaawad halkii ugu dambeysay. Anaa runteeda sheegaya, waa cadaawad halkii ugu dambeysay in la lugooyo dadka. Waa meesha quudisa dhammaan gobolka Bari oo dhan iyo gobolka Sanaag. Laag baa la dhahaa, waxaa Galgala la dhahaa. Galgala iyo Laag way isku xidhan yihiin, waa laba magaalo isu eg. Laagna waxa weeye marka kantaroolka laga soo baxo Boosaaso halka ah. Galgalana waxa weeye waa meesha cagaaran ee durduradu ay maraan, ee timirtu ku taalo, ee magaranaysaa saytuunku ka baxo, ee ay ka baxdo ay qudrad aan ka bixin oo Boosaaso la geeni ma jiro. Yaa ku beeninaya hadda halka Galgala intaa ilaadan ku qorto cagaar, beeraha cagaarka baa saa usoo wada boodaya, iyagoo yaacaya, iyagoo timirtii saa u baalkaysan tahay, rasaysan tahay. Dalka Soomaaliya waa meesha keliya ee timir ka baxdo, sida Sacuudiga. Niyow, waxaa jooga Al-Shabaab, Al-Shabaab baa wax ku laaya, Al-Shabaab baa sidan. Niyo, annaga noogu sheekeen waxaas. Waxa weeye cunaqabatayn lagu hayo dadkani inaanay hore u socon. Waa cunaqabatayn wey. Hadda qaraxyaa ka dhici lahaa, waxyaabaa ka dhici. 3, 5, 5 bilood ka hor markii afar laga soo geliyay, dee 2 sano ka hor markii Ceergaabe la isku haystay ayaa lahaa buurtaas la gelaya. Maxaa loo geli waaya haddii Al-Shabaab joogo? Haddii Calmadooba la tegayay, maxaa loo geli waaya? Waxaa ma joogaan. Dhinaceeda waxa ah meesha la yidhahdaa Milxo. Hadda halkaa inaadan igu qor warshado ciidda ka badan oo ciidda kala guraya, ciidda saa u saydhinaya dhinaceeda ah. Af Urur baa dhinaceeda oo ciidda laga gurayo. Inaadan macdan baa meesha laga saaraya. Waa macdan. Waxaa yaala 14 shirkadood oo waaweyn, 28 shirkadood baa ku jira meeshan oo caadi u fadhiya. Waxaana lagu leeyahay Al-Shabaab baa jooga. Meel Al-Shabaab joogta wax laga qotaa. Dhulka Al-Shabaabtu joogto waanu naqaanaa. Dhulka Al-Shabaabtu joogto iska daaya, iskuul kuma yaallo, jirib baa la dhahaa.
Diini Darwiishow, Warqadan dambe ma warqadda dekedda?
Xayawaanku xitaa kuma. Haa, dekadii waa u imanaya.
Warqadda dambe ma dekedda?
Mashruucii weeye, mashaariicdii iyo warqadana waa kuusoo diray, dekeda waa kuusoo diray. Sida Suldaan, soona ururi anna kelmad baan ku darsanaya. Suldaanka soo ururi.
Waa soo waa Soo ururinaya. Marka inaad horta afka dadka waqooyi beri la doonaya in lagu gooyo, dadka lagu majara habaabinayo, waa meesha la yidhaha Calmadow oo hadda uu suldaanku ka hadlay Laasqoray. Wuu ogyahay isaga laftigiisa inaan waxba jirin, laakiin qadiyad Puntland ku weyn oo magaranaysaa malaayacniyo oo loo soo dhiibay iyo xoogaa yaroo magaranaysaa bahalkaa uu ka shekeeya. Ninoo gobolka Sanaag wax layaa Al-Shabaab noo joogo waa been. Calmadow waa cagaar gebigooda, waa wax layaa Al-Shabaab nama joogo, wax kale nama joogo, waayo macdan lagama gurteen hadduu joogi lahaa. Ha cidna kama gurateen. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobka magaalada Laasqoray baanu imanayaa. Magaalada Laasqoray waa magaalo beesha Warsangeli ay leedahay, dhammaystiran. Halkaa jooga libaaxu wuxuu yidhi nimanka Nuux Horma degaan, nimanka Nuux waa niman degaan oo ah meesha jooga. Isagu waa degan yahay ninka Aadan Sicid walandheer halkaa degan, niman reer Faataxlayaa degan, ogaslabaa degan.
Waa doorashadii doorashadii weeye.
Marka iyagana guudka ka maraya, niman badan baa degan oo waqooyi bari may qaldamine. Dadka degan, degaanka degan, qayb nin kamid a waa meesha waa loo magacaabay haddii magacaabid la doonayo.
Ilaada Nuux Mar xagee ka degan yihiin?
Aadan Siciid laftigeed Aadan Siciid laftigeeda lagama tegino.
Bal ii sheeg Nuux Mar magaalada ka degan. Maya, Ceergaabow, meeshay ka degan yihiin Nuux Mar ii sheeg, degmaday ka degan yihiin, tuuladay ka soo galaan ii sheeg. Bal magacaabo Ii sheeg inadeer magacaabo.
Waa ku sheegi doonaa. May, waa ku dee shidana xukuntay, shidan yaa xukuma? Xagee laga xukumaa? Lagama xukumayna adile, Laasqoray baa laga xukumaya. Eeg, waa badi maba jirto hal magaalo oo bad ku taalo oo Ceergaaba xukuntaa, waa been, maba jirto.
Inadeer Inaadeer Shidan iyo Xiis iyo Mayr, Xiis iyo Mayr iyo Ceergaabo laga
Maba jirto hal magaalo oo bad Waaye taadi hal magaalo oo bad ku taalo oo laga xukumo Ceergaaba ay xukuntaa maba jirto, waa been weye.
Xiis iyo
Dhegeysto, marka dhulka ugu fara badan Waqdariya halkana, shidan baa halkana, waxaa ah meesha la oran jiray Gelweyta ah, waxaa ah dhulkaasoo dhan nimanka Nuux Mar baa degaa, waana Laasqoray bay hoos tagaan. Marka inaadeer magaalada laftigeedana dadaara waa la wada leeyahay, waa magaalo degme ah, reer Guursangeli aan magaalada laga soo helin ma jooga.
Waa qof yidhahda Laasconood cidima degana, Dhulbaanta ma wada degana. Caqliga ma gasho mogta, caqliga wax gelaya maaha. Marka taasna iyada halkaas kaga dhaafaya. Qodobka waxaan ugu imanayaa marka daawar sigiriga iyo xaggaa soo dhaafay, niyow maamul baynu ka hadlayni. Inaad dadka caydaan reer Puntland, inaad dadka caydaan, wax qabiilaysaan, ijaafaysaan, ma garanaysaa, dadka kala quftaan mooyaane wax kale ma haysaan. War ilmaa su-aal baa sii weydiiyey, xitaa libaaxa xitaa sii weydiiyey, aan ku yidhi niyow sidee wuxuu wadaa dadku inuu noolaado maaha. Meeshan Deni baa noo amaatay. Deni waa nin u dhashay magaalada Qardho, waana ninka keliya ee wixii madaxtooyadaa soo maray oo dhan. Hadda hadalkaa loo fiirsado, aadna ha loo eego, weliba ha la qiimeeyo, hana la soo helo ninkaasoo laamiga maray. Car ha la soo helo. Haddii lasoo helo xaal baa bixinaya, anaa Puntlander baa noqonaya. Nin Doctor Sekil la yidhahdo oo magaranaysa diinta Islaamka aad batay iyo Kiristanka ayuu Kiristanka markuu la doodaya wuxuu yidhahdaa haddii Nabi Ciise Ilaah sheegtay haddii lasoo helo anaa Kiristan noqonayo yidhahdaa. Haddii lasoo helo Deni oo dhulka maray, caadi dhulka u maraya oo Boosaaso galay, haddii lasoo helo niyo anaa Puntlander noqonaya caawa oo videoga laga keeno. Ma jiro, lama soo helayo. 10 sano ku dhowna wuu joogaa. Magaalana wuxuu ka degaa Qardho, weliba xaafadda Xingood buu degaa, laamigaa dhex mara, weligiina dhulka caadi uma marin, diyaarad buu ku tagaa. Ilma adeerayaal, markuu Boosaaso doonayo inuu tago wuxuu ku tagaa diyaarad. Ilma adeerayaal, marka ninka aa leedahay wax qabad buu qabtay waa ninkaa dadkiisii aan u tegin niyo ee u kala dhaxaya ee weligii Qardho aan istaagin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa duuban Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore, oo ka sheekeynaya waxqabadkii uu qabtay. Wax beenayena hadda ma hayno. Waxaan laga sheekeynayo o dhan isagaa sheegtay, isagaa sheegtay. Anagu maahan, isagoo duuban waanu haynaa. Hal shay oo Deni uu qabtay waa 10 sano ku dhowaad oo maanta la sheegi karaa ma jiro. Radiallahu canhu baa leeyahy. Qodob kale aan idinku daraya. Xasan Sheekh baa soo istaagay, halkaasuu yimi. War ilma adeerayaal, madaxweynayaashii ka horreeyey oo Gaas ugu dambeeyey, marka Soomaaliya lala hadlayo miiskay wada fadhiisan jireen. Puntland teedaynay tegi jirtay, hooyada federaalkaana la oran jiray, sankii cidulbaxeedla ka gelin jirtay. Inta la soo istaago maanta buu Xasan Sheekh wuxuu yidhi, eeg hadda kaalaya naladooda reer Puntland, noo kaalaya, fartaasaa laydinku yeedhaya. Haddaa xikmadi idinku jirto, in yar ee xikmada haddii idinku jirto, kaalaya naladooda oo bal soo bandhiga. Faaruq baa noqotay, waxba ma dhex jaan. Halka maanta ururkii dhammaaday ee Nabad iyo Nolole la waayey oo xikmad la soo baxay oo leeyahay doorashada noocan aan rabaa. Idinku car hal xabo oo sheeya bal intaa isu tagtaan, hal weedh oo meel ku qoran ama hal kiliib oo duuban oo maamulka Puntland ka soo baxay oo qadiyadda Soomaaliya ku saabsan iyo Soomaaliya ajida ay maanta ka leedahay oo Deni intii uu joogay ah. Anu kama rayo, kama hadlayo ninka la yidhahdo Cabdiweli xilligiisii iyo nidaamkii uu laga hadlayay waxa qoran kama hadlayo, Faroole kama hadlayo, kii ka horreeyey kama hadlayo. Waxaa ka hadlaya Deni intuu joogay. Ha la soo helo wax hal shay oo qoran. Puntland baa noqonaya niyo anaa idin raacaya. Idinka doodiinu way jaban tahay. Inaad dadka caydaan oo aflagaadaysaan mooyaane waxba ma curin kartaan. Imaadar, wax aa curin kartaan haba yaraatee ma jirto. Wax curina oo aad leediin haba yaraatee wallahi inaan jirin bilah.
Sultan, aan Aan kugu daba darsado, aan kugu daba xidhiidsado. Waxaan sameynaynaa markaa hadalkaa suldaanku yidhi waa biyo kama dhibcaan oo ka daba tegi maayo. Wixii saldanada ah saldanadeeda waa ixtiraamaya. Ninka laas qoray waayo carab baabay, wuxuu yidhi diiniyo xaggaad aadaysaano. Horta intii hore suldaanka yidhi oo ka daba tegi maayo waa saanuu yidhi. Hase hataan adiga dib kuugu soo celiye. Puntland waxaa jirtaa 29 years, waa 30 sannadood bay jir. Aniga Puntland isku da' baanu nahay. Hadda aniga sanad ka weyn baan u malinaya Puntland. 30-kaas sannadood ee Puntland ay jirto, waxaan u malaynayaa Puntland way sheegataa Sanaag. Iska daa inay dibindaabiyeysa mooyaane waxba uma qabato. Adigu walaal Puntlandtana ku xeeqday Laasqorayo, maxaad ku haysaa? That's the question aniga adiga rabay inaan ku weydiiyo. Xogaa waddada yarada ee xinka ahayd ee markii xogaa qolada Warsangeli iyo qolada Dhulbahanta markay maqaaxida yara waqooyi bara yeebyootay xogaa
Wadada ilaa wadada dib baan ugu noqonayaa sugaya sida.
Ah, si way ku noqonaysaa wadada. Wadadiina waa tii suldaankii Axmed Fadcadda intuu soo noqday yidhi 360 digrii. Marka horta wadadiina 30-ka sano wadda hal 30 sano wadda la dhisaya. Horta waxaa la rabaa qofka ibni aadmiga ahi markaad hadlaysaan waa inuu qofka ibni aadmiga ahi ismiisaamaa. Waxaan rabaa laba odhaahood oo Laasqoray, libaaxa Laasqoray caawa oo mahmahaya. Waxay Carabtu tirahdaa: "Man laa khayra fiihi linafsihi laa khayra fiihi liaxad." Qofka horta waxa wanaagsan markuu doodayo.
Oo uu rabo inuu ajende la yimaado, inuu bacbacleeyo oo marba qolo xagto oo bahashi reera ka dhigo. Anagu waa state baanu taagnayn, annagoo Warsangeli iyo Dhulbahanto maba naqaana. Waqooyi Bari wax la yidhahdaanu hadda duulinanay, Laas Qoray baanu dhisaynay, horey baanu soconnay, dee halkaasaanu rabnay inaanu nebiga ku salino. Adigu Aadan Siciid iyo tolkayagii hoosaad nala hoos gashay. Marka waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, Libax Laas Qorayow, nin reer Sanaaga baa tahay, sideebay caqligaaga u gashay inay Boosaasana camirnaato? Saddex jeerna carabkaaga waxaad ku dhufatay reer Sheekh Isxaaq oo boosaa meesha la Berberaad afka ku dhufatay. Sideebaa caqligaaga kuu siiyey? Ilan waxaa la rabaa qofka damiirka inuu markuu leeyahay, waxaa la rabaa qofka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Hadda kaa iraad haddaad ku tiraaho wuxuu igula dagaalamayaa ama uu ku dagaalamayaa Eyl inay dekad noqoto, Banderbeyla, wixii ii sheegay Caluula, waxaasoo dhan inuu dekada ka dhiso waa iga dhaadhicinaya. Wuxuu ku leeyahay hadaboowa ma dhici kardho haddaan waxaasi soconin. Marka adigu sidee ugu qanacday? Bal adaa taadaan kuu raacayaa, Laasqoray adaan ku wada siinayaa, Dhulbahanta adaan kaa wada dhigayaa, reer Laasqoray oo dhan baynu wada noqonaa. Sideebaad ku ogolaatay in Laasqoray oo ahayd dekadii ugu shidnayd dunida, Geeska Afrika ugu shidnayd ay ahayd, inay maanta dunsanaato oo ay gelgelin u ekaato? Day sideebaad ku ila waxaad tiri waxbaa liiga weydiiyaa moogta. Haddii wax lagaa weydiiyo, maxaa sababay in Laasqoray ay gelgelin u ekaato oo aad halkan nala soo hor fadhiisato dadka guushiisa waa Deni, oo aad haddana Boosaaso igu ammaanto, haddana Berbera aad igu ammaanto, taadiina ay dunsantahay? Walaal, horta taas kay qabasay, taas waa ta koowaad. Thaniyan, waxaan rabaa dadka Puntland af waxa loogu yeedha hadda dee Puntland ma jirtee. Puntland meesha waxaa isugu soo ururay dad caytamaya oo xanaaqaya meesha isugu soo ururay. Waxaan rabnaa, ilmaad rayaalo, miyaydan keeni karin wax ajenda ah? Ilan qofku waxaa la rabaa qofku markuu doodayo waxaa la rabaa in wax qofku uu kala saaraa la rabaa, moogtahay?
Dee garaad muxuu keenaa?
Annaga markaan
Ninkii ku daba safanayeen baa laleeyahay car wax keenay.
Maya, day bay waxaan rabaa ha may isagu hadda wuxuu inala galay moogta, meel kale inala galeen, lama rabo dadki
Waa tegi rabaaye, ma laba kelmadood aad isiisaan hadalkii Libaaxa La Asqoray aan laba kelmadood ka dhehe, waan ka digi rabaa meesha.
Su-aasha dee dadkii waxay noqonaysa waxayniiba inuu libaaxa la wada hadalnay noqonaysa, bal waa iska waa aamusan dhulka leeyahay.
Maya, laba kelmadood baan leeyahay, laba kelmadood uu yidhi Dubaysow maxaa xalni ii ah?
Baan dhamayn lahaa laakiin dhibal waa aamus oo kusoo noqonaya.
Maya, maya, Arrinta uu ka hadlo uu yidhi Dubaysow maxaa xalni ii ah, qaybna gobolka Bari bay jirtaa, qaybna Waqooyi Bari bay raacdeen, maxaa xalni ii ah? Walaal, waxa xal noo ah waxa ay Cumar Maxamuud ay ka diideen Galmudug oo ay yidhaahdeen Gaalkacayo muxuu ahaa qaybta aan ka degannahay waxay raacday Puntland, iyadoo tagsuurka Galmudug uu ku qoran yahay Burtinle. Horta taasaa xal noo ah, wax meel dheer laga raadinaya ma aha. Xaafadda aan ka degno Boosaaso iyo xaduudda Waqooyi Bari maraysaa. Meeshan aad ka sheekaynayso Mijiyahan iyo Af Urur iyo Galgala iyo gabadha xildhibaanada ah oo Waqooyi Bari guddoomiye ku-xigeenka abaa ka soo jeeda, wayna ku fadhidaa golaha baarlamaanka ana way ka sheegtay markii la doortay, tagsuurkana way ku qoran tahay. Waqooyi Bari maxaa bari loogu daray? Waa qaybta bari uu ka degan yahay Warsangeli, way ku jirtaa. Sagaal xildhibaan baa Boosaaso iga soo baxay, sagaalkaa xildhibaanba waxay hoostegayaan dowladda Waqooyi Bari. Markaad fiiri GPS ta geliso jidka ka baxa Boosaaso ama dhinacan Garoowe markuu ka baxo xagga Boosaaso aada 8 kilomitir buu wuxuu gelayaa dhulka Sanaag. Jidkaasna wuxuu noqonayaa jid Waqooyi Bari ay canshuurto ee leedahay. Taa horta ku biyo cab. Hadday taa diidaan, adeer, waxa weeye bahasha waa la iswaraabinayaa, si fiican baa la isu waraabinayaa, harti harti la saarnaan maayo iyo baskii cagaha la'aa. Hadday ogolaadaan walaalaheen Puntland ay ogolaadeen tagsuurka Galmudug dhigaayo in Burtinle ay ogolaadaanna, annagana sidaasaan ku ogolaanaynaa. Warsangeliga qaybta halkaa degan Puntland bay ka xisaabsanaanayaan. Horta taa ku biyo cab ina adeer. Kow, Warsangeli baad kala gurtay oo Aadan Siciid keliya yaad la soo baxday. Warsagaara laba tun oo la kala qaado ma leh. Warsangeli waa Warsangeli.
Suldaan, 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 may maqlaysaa?
Aadan Siciid anaa matala.
Suldaan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa in adeer.
Suldaan, topica beesheenna ah inagu rag waaweyn buu nahay, ka bax, ka baxa.
Maya maya saldanada kor baynu uga soconaa.
Maya, ma
Maya, hadalka anaa watay.
Topigu uma furna, topigu uma furna Warsangeli dhexdiisa iyo halkan aad maraysaa iyo kidhi uma furna.
Maya, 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 Ceerigaabo, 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 Ceerigaabo.
Maya, ma caayaya aniga waa tolkay, ma caayaya.
Meesha Puntland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari baa wada hadlaya.
Wareedha, yarow, yarow, may maqlaysaa?
Maya,
Intii aad
Yarow, may
Ceergaabo laba kelmad Hal kelmad baan ku soo aruurinayaa.
maraysa waa tiri maya.
Wax yar waa idinka degayahay.
Waa jawaabtay Sultan, waa jawaabtay.
Hal kelmad baan ku soo ururinayaa inaadeer fiiri, wiilka Jimcaale iyo wiilka Cumar Maxamuud iyo wiilka Cali Saleebaan sida ay u qaataan lacagta mushaarka dowladda federaalka ay uga qaataan baan annagana uga qaadanaynaa. Dekadda Laas Qorayna Ay u dhisaysaa dowladda federaalka. Taa ku biyo cabina adeer, waa waxaan xaq ugu leenahay.
Laandheer,
Waa mahadsantahay.
Wax mulaaxa lagu raaligelinaya ma aha.
Waa mahadsan.
Ayamuutayga
Dalkaadiina inaad marka waa
Suldaan, horta waxaan rabnaa inaad su-aalahayga ma dhamaysan.
Waay waay Laandheer, waay.
Dood baa socotay, may waxaan rabnaa dood baa
Dooda dooda
Wareer dhaca saddex baa ku hadasheen meeg iska soo
socotay. Aan sii Iraadow,
May waa idin dhiibaynaa, waa idin dhiibaynaa, may doodana
wareejiya maanta oo dhan waxbaa ii haray. Waxaani waa ooyine, waxaani waa dee baasa
may waan xidhaynaa, doodii baa naga dheeraatay, may hadalkii baa annagaa isku qabsanay hadalkii. Raallah Iraadow, inaad waxaan rabnaa Laas Qoray baa carab baabay.
dee inaan soo dhiga naga daayo libaax laas qorana.
May iraada waa kuu dhiibaynaa, hal qodob aan saxayaa.
May haa.
Meesha Warsangeli iyo hawlaheeda iyo meesha eg topica ha ka dhigin Warsangeli, yaan laga dhigin. Meesha waxaa wada hadlaya Puntland iyo waxaa wada hadlaya Waqooyi Bari. Nidaam laba laba nidaam baynu nahay, labadaa nidaam baynu u wada hadlaynaa.
Tegyada haa, may qabaayilku qabaayilka hoos baynu dhiganaa. Wixii saldanada Warsangeliya Ceerigaabaan u daba fadhiisananaa, dhex geli mayno oo saldanada iyada ixtiraam bay naga mudan tahay. Marka su-aashayda haddaan sii dhammaystiro, haddaan su-aashayda sii dhammaystiro, hadalkaa yaraa iyaa iga jiiday.
Taas thank you, thank you.
Waxaan rabay su-aashu waxay ahayd: sidee buu ku ogolaaday Laasqoray, ha ii caddeeyo libaaxa Laasqoray, ha ii caddeeyo, sidee buu ku ogolaaday inuu Boosaaso oo magaranaysaay waxa weeye dee walaalaheen Allaha u barakeeye magaranaysaayey halkaa inay u camirnaato, ee Berberana saddex jeer buu afka ku dhuftay, uu Berberana uu yidhahdaa Berberana dene hebaa Berbera uu leefleefo, somaadan fahmin. Tiisuna ay dansanaato oo dee waxoogaa maaragtay ilaalihii libaax ka adag haddaanba tiisa u raacno oo dee magaranaysa. Taa markaan kasoo dego, su-aasheeda labaad waxa weeye, lama rabo markii doodu taagan tahay, lama rabo in suldaanku si wacan ha igu jawaabo, fadlan, waa codsanaya, weliba waa kasii araaranaya. Ninka hadda uu naga iibinayo uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, intaasoo qadaf buu wuxuu u geystay reer Waqooyi Bari, khaasatan weliba adiga kuu geystay ninkii la yidhaha libaax Laas Qoray. Marka waxaan rabnaa ninka daniga hadda aad rabtaa inaad iga dhaadhiciso siyaasadiisa ama aad ii ammaanayso ama Puntland hadda aad u doodayso dabar ku sido, waa tii ogolaatay in xuduudda Ingiriiska lasoo xidho oo waxaa Somaliland loogu yeedho la ictiraafo. Waa tii ogolaatay weeye ee lalahaa waa ayidahayaa, waa aqoonsanahayaa, waa yeelahayaa, ooda waa tii ay taalay. Marka nin adigiiba jiritaankaagii diiday, ilaa haddii Somaliland meesha timaado waxaa la imaanaya ilaa qowbaa laisla tegayaa, waa Warsangeli iyo Dhulbahanta halkaa waxaa weeye aakhiraha ku ninka horta taa ogolaaday. Waad arkaysa dadka ugu afadha dheer waxaan loogu yeedho Puntland hadda saqiirtay. Waatay lahaayeen xuduudka Somaliland waxay noqonaysaa airportka Garowe dushiisa.